أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad baa u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb qaadateen barnaamijkan. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed. Waxaan ka socdaa ururkan halkan magaciisu ka muuqdo, Communauté Canadienne Geeska Africa. Waxaa maanta aan damacsanayn inaan waxoogaa idinka tilmaano arrimaha waxbarashada ku saabsan, siba gobolka Ontario. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafka halkan nagala soo qayb qaadatay, ka soo ajiibtay, diyaar waa inay waqtigooga iyo cilmigooga la qaybsadaan ummadooda, iyo idinka maaragta oo nagala soo qayb qaatay oo naga dhegaysanaya, iyo walaalaha ma taqaannaa gadaal ka daawan doona, videogan daawan doona. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa farsamo yaqaanka Injineer Shirwac oo naga aqbalay inuu isaguna arrinkan naga caawiyo, iyo shaqaalaha maaragta mutadawiciinta ee ururka CCCA. Barnaamijka intaan ugu gudagelin, waxaan insha Allah jeclahay inaan hadalka siiyo Suhayb Cabdilaahi oo aayada Qur'aana insha Allah inoogu furi doono. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله العظيم. Waxa aan barnaamijkeena toos u guda gelaynaa. Waxaan haysanaa ilaa 2 saacadood. Saacadda hore waxaan jecelnahay in bal hadda martida halkan joogta ay waxoogaa iftiimin ay nooga bixiyaan systemka waxbarasho ee gobolka Ontario, sida uu yahay, sida uu u shaqeeyo, mashaakilkiisa, dhibaatooyinka inta badan waalidiinteenna Soomaaliyeed ay kala kulmaan iyo ardayduba, iyo xalalka ma taqaannaa jira ee looga faa'iidaysan karo ee waalidku uu uga gudbi karo mashaakilkaas, ilmihiisa iyo ubadkiisana waxbarashadooda uu uga caawin lahaa. Waxa maanta ila fadhiya oo igu hareereysan dad sharaf leh oo communitygeena ka socda. Iyaga ayaa iskiin bari doona insha Allah si yaroo kooban. Hadalka waxaan u qaybsan doonaa mid kastaaba waxoogaa 10 daqiiqo ah iyuu qayb ka mid ah systemka waxbarashada inooga iftiimin doonaa. Kadib markaan intaa ka gudubno, ay dhammaystaan hadalkooda, ayaa wixii su'aalaha aad qabtaan aad la wadaagi doontaan. Markaa saacadda ugu horeysa saasaan ku qaadan doonaa. Saacadda xigtana insha Allah wixii su'aalaha aad qabtaan ayaan isweydaarsan doonaa. Markaa sii diyaarsada wixii maaragtay aad fikrad haysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan sii sheego in mashaakilaad gaar ah oo hadday jiraan qof qof u taabanaya ama waalid ilmihiisa ma taqaannaa dhibaata ka haysato, in malaha ayna habboonayn in halkan toos loogu sheego hadduu qofku rabo inuu su'aal ka weydiiyo, oo haddii xaalad gaara ay haysato uu si gaara ula hadlo khubradani maaragta iyo ag fadhida. Haddiise su'aashu su'aal guud ay tahay, inay fiican tahay markaa in dad kale oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan oo markaa ummadda uu la qaybsado. Halkaas ayaan ku joojinaya hadalkayga. Waxaan idinka kala baxayaa martida. Bal waxaan jeclahay inaan midig ka soo bilaabo oo ay iskiin baraan waxoogaa maaragtay tacaarufa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Wallahi in Suhayb yare laga bilaabaa way ahayd, isaga inoogu yar. Aniga magacaygu waa Xasan Yaasiin. Waxaan ka mid ahay macallimiinta magaaladan muddada badan macallimiinta ka soo ahaa, la soo shaqeeyey Cabdilaahi, iminkana la shaqeeya Sister Muna oo Ottawa Islamic School, labadooduba labada principal ee maanta magaaladeenna iskuulaadka ugu waaweyn ka mida, caruurteeduna ay iskuulka ay wax ka dhigtaan. Marka anigu de waxaan filayaa intaasunbay tacaarufkayga ku soo koobaya.
Jazaakum Allah khayran, Sheekh Xasan, insha Allah. Maasha Allah, waxaa weeyaan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan Horta halkan aan ka graduate gareeyey iskuulladan jaamacadahan. Iskuul tacliin ahaanna waxa weeyaan master level baan ka gaadhay. Islamic schoolka Ibn Batuta Islamic School waan waxay ahayd the last 20 years, almost 17 years baa anu ku jiraa, laakiin iskuulku 20 years buu xusayaa, maasha Allah. Marka la yidhaaho education, I am in. Waxa weeyaan from Jabuutan ka ahaa macallin, halkanna waxaan sii watay macallinnimadii iyo institution ahaan iskuulkaasoo xoogga aan saarnay. Marka insha Allah khayr wixii waxaa markaa magacayga waa waxaan moodayaa in lay wada garanayo, moogtahay. Marka Cabdilaahi Ojer bay dadku yaqaanaan. Marka alxamdulilah, Cabdilaahi Axmedna officially meesha igu qorantahay. Marka insha Allah khayr waa intaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Sohaib Abdullah Hassan. I'm a 12th grade student at Gisèle Lalonde High School. A bit about me is that I am on the student council at my school. I preside over and created a couple clubs at my school. I have been distinguished with the most prestigious scholarship in Canada, the Loran Scholarship. And inshallah, in the future, I do plan on being a teacher. So again, just like my distinguished comrade here, when education is a conversation, I am in, and my role here today is to be the voice of the youth, la voix des jeunes. Alors, inshallah, ça c'est un peu à propos de moi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cawaale. Malaha si fiican loo maqlay haddii aan soo dhado. Mad maqlaysiin? Okay, macallin baan ahay. Waxaan ka dhigaa dugsiga Dalaasaal min fasalka sagaalaad ilaa 12. Qaar ka mid a ardaydii baan ka arkayaa meesha jooga, maasha Allah. Macallinna waan ahay, waalidna waan ahay, insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Muna Cige. Waxaan ahay educator iyo school leader. I'm a principal of the Ottawa Islamic School. Marka I've been an educator for over 20 years. That's the only thing aan aqaano. I don't know anything else. I have no other skills. Marka I'm also a parent, and that's all. I hope we can share and exchange some ideas. I'm glad to see the student voice there who wants to be a teacher. I'll give you all the hints of how to be the OCT certified teacher, inshallah, for the future. And we need leaders. We need young people to lead our schools, inshallah.
Okay, jazakum Allahu khairan. Aniga maaragtaa macno badan ma samaynayso inaan iskiin baro, laakiin walaalkiin Mukhtaar Maxamed saan sheegay, waxaan ka mid ahay waalidiinta magaalada Ottawa ku nool ee ciyaalku iskuullada u dhigtaan. Marka waxaan idiin kala baxayaa dadka mataqaanaa marti sharafta meesha joogta oo saan sheegnay topican ama mawduucan qofba maaragta ay dhinac iska taagi doono. Waxaan hadalka ku horreysiinayaa walaalkiin Cabdilaahi. Waxaan jeclahay balada inuu wax inooga tilmaamo systemka waxbarashada ee Canada, khaasatan kan Ontario, sida uu u shaqeeyo, yaa maamula, marxaladaha mataqaanaa ardaydu ay soo maraan marka maaragtay ay systemka waxbarashada ku jiraan, iyo waxa uu kaga duwan yahay sistemyada kale ee dadku ay yaqaanaan. Laga yaabaa dadkeenu barhkeed inaan ka nimid Geeska Afrika amaba waddamo kale ay soo mareen. Marka systemkani waxa uu kaga duwan yahay iyo marxaladaha saan sheegnay mataqaanaa kadarta laga gudbo mar kasta. Balada wax nooga yar iftiimaya insha Allah. Waxaad haystaa ilaa 10 daqiiqo. Jazaak Allahu khayran.
جزاكم الله خيرا مستر مختار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta maanta waxa weeyaan marka qodobkan la qaato tacliinta waa hawl ballaaran, maanta laga bixi maayo. Marka maanta waxaan jeclaa inaan sidii xiwaaraad oo kale sheeko oon annaku isku wadaarsanno oon ka dhigno oon iftiimiyana at least inta ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn. Horta waddankan Canada systemkeegu wuxuu u shaqeeyaa system waxa weeyaan maaha dowladda Maraykanka uu ka duwan yahay sida federaalka. Waa kuwii maalinta dhaweyd departmentkii educationka ee federaalka la baabiinaya, laakiin halkan Canada waxaa maamula educationka Gobollada maamula, provinceyada. Ontario Minister of Education bay leedahay, Alberta Education bay leedahay, nin gobolladaasaa maamula. Marka in la fahmo horta systemku siduu u shaqaynayo. Waddankan aan joognana waa G7 country, inkastoo dee la maqlaya iminka in la qaadanba, laakiin haddana waxaa jira inuu yahay G7 country, waa waddannada hore maray. Marka tacliimaheyga hadday ardaydeennu iyo qalabkeenna haddaan haysan lahayn, maanta si fiican baa looga faa'iidaysan lahaa oo programyada high class waa la helayaa. Iminka waa jiraan dalkeennii arday u hamuun qaba ama u jiilan inay tacliin dhaadheer dhigtaan oo 10 sannadood u diyaara inay dhakhtarro noqdaan, laakiin dee kuwaasi opportunity-gii ma hayaan. Kuwan jooga halkanna ma hayaan hamadii iyo hawshii hay geli lahaayeen ma hayaan. Marka kolkol waxa weeyaan waa nasiib darrada jirta, laakiin waddankan waa laga faraqabsadaa, waana waa uuna leeyahay system. Jaamacadaha ugu heer sarreeya, McGill baa ku taalla, waxaa ku taalla York, waxaa ku taalla Carleton, Ottawa. Waa high level university. Marka rankingka la eego adduunka ay ka joogaan waa very high level, laakiin waa ka dee maranahay, ardaydeenu carruurteennu way ka maran yihiin. Waana taan doonaya bal inaan tilmaamo maxaa keenay inaan ka madhnaano oo ka aanan waxba laga qabsan karin ama few student ay nooga baxaan. Marka taasaan hadduu eebayn. Marka system waxaa jira, maxaa la yidhaahaa, barrier, system barrier baa jira oo systematic ah. Marka wasiirka tacliinta ee Ontario mar hore kii ka horreeyey kan, Stephen Lecce baa la odhanayey, wuxuu qirtay, uu yidhi waxaa jirta, maxaa la yidhaahaa, systematic racism baa jira. Nacam, cunsuriyad systemka ku dhex jirta ayaa jirta, ayuu isaga u qiranaya. Waa wasiirka tacliinta, waa markuu sheegayey 2021kii marka programyay samaynayeen hay leeyihiin. Marka systemkaasi xalkuu ku yahay waa dhowr level. Marka anu waxaan doonayaa inaan niiga hadlo maanta bal inta ugu saddex jaranjaro iniiga soo qaato. Jaranjarada ugu horreeya waxa weeyaan iskuulladan horta la dhigto funding bay helaan, lacagay helaan. Sheekh Siciid baa kol si fiican daraasad ka soo sameeyey oo isku keenay, data keenay. Marka ta ugu horreysa waxay ahayd fundingka iskuullada nimankaan joogna fundingka halkay ka helaan? Waxay ka helaan municipality-ga, dowladda hoosaa siisa. Halkay ka keenaan? Oo property taxagi. Marka iskuulladan meelahan xaafadayna ku wada yaalloo dhan low funding weeyaan schools. Haddaad soo eegtid kuwan ugu badan ee carruurteennu ka dhigtaan, because waxay aloorka property taxagaa bixiya lacagta. Marka haddii ka waran iskuullada ay ku bateen. Property tax waa cashuurtana laga qaado dadka. Marka guryaha, dadka guryaha leh waxay bixi, imika Barrhaven oo kale dadku badidooda waa guryaha iyaka hantil iska leh. Marka waxaa automatically waa laga qaadaya. Laakiin hadday meelaha ku badan yihiin buildingyo, hadday ku badan yihiin Ottawa housing ama guryo, maxaa la yidhaahaa, dowladdu fund garayso, ma bixinayaan. Marka waxa weeyaan badidooda waxaad arkaysaa fundingkii uu ka yar yahay. Halkay ka keenayaan marka funding? Waxay dowladda provinceka unbaa siinaysa, dowladda dhexe unbaa siinaysa. Dowladda dhexena waxay ardaygiiba ku siinaysaa kii, maxaa la yidhahaa, 10,000 bay ku siisaa arday kastaba. Ka soo qaad average 10,000 lagu siinaya. Marka waxaa dhacday si hay funding u helaan waa inay carruurta qoraan, maxaa la yidhahaa, inay carruurtu ay leeyihiin mushkilad dhinaca educationka. Waxay noqotay system fundingka lagu helo. Marka carruurteenna ugu badnayd kuwa lagu helayo. Marka kaasina waa another level oo in la furfuro hay tahay oo laga sheekeeyo dee, maxaa la yidhaha, iskuullo. Markii dambe wasaaradda tacliinta u soo jeesato ka tidhi ma taaban kartiin inta 10% kama badnaan kartiin intaad weydiisataan. 50% of the student baa la qori jiray inay disability leeyihiin si funding lagu helo, because ardayga fundinga lagu helayo 50,000 baa lagu siinaya, ardayga caadigana 10,000 baa lagu siinaya. Imagine adiga marka iskuulkii oo low fundinga, he have to search. Marka carruurteenna kol haddii low funding, this is the second level. Marka xabadda labaad waxa weeyaan waa taa. Laakiin Waxaa markaa kolkol dhacda iskuulladan ku yaalla meelaha kale ee ka baxsan areadan caadiga. Marka qisooyin yaroo kolkol kooban baa iniiga soo qaadan, inkastoo wakhtigu yar yahay. Waxa weeyaan waalid baa markaa wuxuu fahmay ahead of the people, wuxuu fahmay inay mushkiladdu ay tahay, maxaa la yidhaha, iskuullada. Waxay waalidkaasi samayn jiray intuu qoro, wuxuu soo qori jiray iskuul ku yaalla outside of, maxaa la yidhaha, areadeeda. Oo wuxuu yidhaahaa marka addressaa laga doonayaa, address buu siinayay. Markaasuu maalin kasta habeenay dharaar geynaya, because iskuulkaasi funding buu haystaa, macallimiin ka tayo fiican buu haystaa, halkaasuu ka baxay. Marka sidee systemka adiga looga baxa weeyaan. Qof qaarkaas way ka baxeen. Sheekh Siciid xabada uu sheegayay waxaa ka mid ahaa areadan ka guuro, u guura, maxaa la yidhahaa, areada jadiidka. Dee qofkii waa inuu haddana hawl kala galo oo de maxaa la yidhaha ama guryo iibsado. Dee gurigii markaa iibsatayna qoorta waxaad la galaysaa hawlo kale. Marka taasi waa ta stepka labaad ee qofku uu ka baxayay. Waxa weeyaan waxaan u bixiyey geeljira system. Annagu geeljiraan nahay, ma og tahay? Dhaqan ahaan geeljira waxaa la yidhaahaa geela waa wada jirtaa, laakiin nin kasta hashiisuu jirtaa. Halkan systemka waa sidaa. Adiga haddii lagu macnaya, waxaa moodaysaa iskuulka ha u dirtay inuu yahay in la caawinayo ardaygaaga. Lama caawinayo, waa la caawinaya in a certain level. Marka waxay u kala sameeyeen shaarta ah 30%na waa adiga, 30% waa studentka, 30% kana waa macallinka ama iskuulka. Ka waran adiga waxaad ilmihii waxaad moodaysaa in loo soo wada dhigayo wax. Dee systemkaasaa socda. Ninka engineerkii ama ninka, maxaa la yidhahaa, ilmihiisa dadaal geliyey iyo kaan gelin isku mid ma noqonayaan. Annaga dadkeennana waa adigaa og, islaantii waa ordaysaa, keligeeda ordaysaa, kolkol waa keligeed, kolkol waa, maxaa la yidhaha, mushkilado kalaa jira. Marka ilmi yaraa lama caawin karo. Marka kolkol waxaa dhacaysa wiilkii ilmi yaraayo, maxaa la yidhaha, dhibaato halkaa. Waana ta labaad, stepka labaad oo qofku ka soo baxaya. Siduu uga soo bixi marka adiga ka waran adigoo, maxaa la yidhaahaa, iyakuna dhibaato kalaa jirto oo Yuusuf Biixi ayaa aad, maxaa la yidhahaa, uga sameeyey daraaso. Ma joogo maanta, laakiin wuxuu soo arkay markan ugu horreeya howlgalaba ilmaha yar waxaa la qorayaa PANA program iyo ILF. Nacam, ardaygii waxaa la leeyahay afkii kuma hadlo, afkii waa first language ma ah. Marka waxaa la qorayaa programkii PANA level. PANA levelka waxa weeyaan ama ILF-ta waxaa la siinayaa low program, nacam, low expectation. Waxaa laga leeyahay ninkan ma karayo ama afkii uu ku adagaya. Marka normally waxay ahayd hadday programkaa geliyaan in la siiyo extra work ama extra la geliyo dadaal. Lama gelinayo. Waxaa la leeyahay ninkan ha ka doonina wax badan. Marka ilmi yaraa wuxuu ku noqonayaa in dee grade 1, grade 2, grade 3, 4. Marka heer baa gaadhay. Markaad iminka handicap programka had nacam tegaysid, waxaad arkaysaa haddaad ahayd program haddaad marka hore lahayd difficulty in school, su'aal kale laguma weydiinayo, you are eligible at handicap programki. Nacam, waxyaabo dadku ayna ogeyn weeyaan oo isku xidhan. Wiilkii yaraa ee grade 3 ama grade 1 la qoray inuu ahaa ESL ama programkii ka hooseeyey, halka dambe waaga dambe way og yihiin inuuna ka baxayn systemka oo hadhow dambe, because kolba markuu sii way sii adkaanaysaa. Ninkana qalab lama siin ha uu kaga hortago meeshii. Marka ilmi yaraa waxaa laga yidhi markuu weydiisanaya programka handicapka, waxaa la yidhi hadduu ugu jiro waxa ku qoran requirementka, hadduuba ku jirayba ahaa program hore ku jiray, disability program hore hadduu ku jiray, automatically he is eligible. Su'aal kale lama weydiinayo ama wax kale lama sabo. Marka taasi waa tu kale. Barrier kale waxaa jira oo dee ugu dambeeya oo iminka lagama bixi karo, waana soo dhammaystayba programkaygii, oo hadhow haddaan su'aalada ku soo noqdo ah oo competition ma jirto oo iskuulladan iskuulla competitionkii laga saaray weeyaan. Oo waxa weeyaan iskuulka markaad aragtid iskuul si haw, nacam, tartan iyo heer haw gaadho. Iminka markaad akhrisatay systemka Kuuriya, Shiinaha, Singapore, systemyadooda educationka haddaad akhrisatid, waxaad arkaysaa waa based to competition. Waxaa la soo daayey tartan baa lagu soo daayey, tartankii oo dhanna baa laga saaray. Ilmaha waa iska tegayaa. Adigu haddaana daba socon, ilmahaagu waa markaa iska marka dambena waxaa la leeyahay requirementkii. Halkan waxaan soo diyaariyahay admissionka one of the university of, maxaa la yidhaha, Canada, nacam, Carleton U, which is has a 40,000 student haysa. Requirementkeyga eeg. Requirementkeyga markaad aragtid waxaad arkaysaa maxaa laga sugayaa ardaygii: Inuu nacam high top program si ha u galo, waxaa laga sugayaa inuu yeesho, maxaa la yidhaha, sida imika aeronautiga programka lowga gebi oo dhan, waxaa laga sugayaa inuu haysto 80, from 82 to 86, 82 to 86 su ha u helo programkaasi waa high demand. Waxa weeyaan waxay ahayd markan hore inuu ardaygu soo dadaalo. Halkuu ka soo dadaalaya? Kama keenaya. Halkuu ka keenaya? Marka that's why intan jaamacadda noo gashay, iska daa intayna gelinbe, kuwa jaamacadaha noo galay high top program ma gali karaan because requirementkoogii ma haystaan. Marka waxa weeyaan waa hawl. Marka solutionadu maxay noqon lahaayeen haddii la eegi lahaa? Waxa weeyaan kii ugu dambeeyey ka baxay intana oo bal hastiri bal iskuulka geey oo maxaa la yidhaha dadaal oo maxaa la yidhaha u samee, identity crisis buu ku jiraa iminka. Waxa weeyaan adiga waxaa moodaysaa inaad maxaa la yidhaha ilmihii dhameeyey oo dadaalay. Marka dambe waxaad arkaysaa isagii oo meesha dhexda loo fadhiisto ama maxaa la yidhaahaa wax kaleba ku dhex jira ama diintiiba dee ka daciifa oo meel ha uu ka soo baxo ilmi yaraa la garanaya. Marka solutionadu waxa weeyaan marka waa dhowr solution. Marka qaybtan dee ma dhammayn karo oo waxa u baahantay, waanan dhammaystay, 10 midhir baa lay siiyey, marka waan dhammaystay. Marka laakiin waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo daalan waa ku dhex jirnaa. Aniya muunaba maxaa la yidhaahaa hawsha bartamaa ku jirnaa, waana arkaynaa carruurteenna dhibaatada haysata. Wallaahi kol kol meel ha ka qabatid ma jirayso. Meel waxaa lagu keenayaa ilmihi yaraa oo motivationkii taabaanan ku dhammayn. Kolkol waxa weeyaan ilmaha yar systemkan dhan ee uu ku dhex jira imka programkaa la qoroo kale, ilmihi yaraa wuu arkayaa inay cadaalad darra jirto, inay dhibaato jirto, ma hadli karayo mana macnayn karo systemka because waa bahal ragga gar waaweyn oo ay ka shaqeeyeen, ma fahmi karo mana odhan. Markaa wuxuu sameeyaa qarqati inuu noqdo ilmihi yaraa oo uu diidayo, uu diidaya, uu arkaya. Marka markaad aragtiin ilmo yaroo suuqa galay ama gang noqday, system weyn oo culus baa ka dambeeya oo ku dul fadhiya. Kamana adu kama waxna kama qaban karaysid. Laakiin waxaan u baahanay markaa bismillah intaasaan ku day. Waana sheeko furan oo dee maanta waan arkayaa inuu na duubayo. Marka in maxaa la yidhaha ummadda loo furo, la yidhaha war waxaan hawl baana haysatee, qofna keligii kama baxaye, bal sideen uga dabaalan karnaa insha Allah hadduu eebeyn.
Jazaakum Allahu khayran, aad baa umahadsan tahay Cabdilaahi. Waxa aan waxoogaa nooga yar taataabtay qaabka systemku uu shaqeeyo iyo sida uu u habaysan yahay dowladdu ugu tala gashay iyo sida mataqaanaa ahmiyad ay u leedahay qofku inuu ku foojigsanaado meesha aad degan tahay, iskuulka ka agdhow, dadka xaafadaada degan, qaabkay u saameynayaan tayada iskuulka ilmahaaga waxbarashada laga siinayo, inuu waalidku u foojigsanaado si markaa uga tabaabushaysato. Arrimaha la yaab kale uu taabtay waxaa ka mid ah waalidka door bida inuu intuu ilmihiisa ka saaray iskuulka ay jaarka yihiin uu iskaga tago baska yar ee subaxa uu sideedda saarayo, uu dhib yaraysanayo, inuu intuu gaadhiga ku qaato nus saaca mataqaanaa ama 45 daqiiqo gaadhiga saarto oo iskuul kale oo mataqaanaa aan zoonkiisa ahayn uu ku darsado. Optionno u furan baa jira meel marmarka qaarkood. Marka aad baa umahadsan tahay, waana kusoo noqon doonaa wixii su'aalaye laga qabo arrimahaas. Waxaan hadda mataqaanaa hadal kusoo wareejinayaa walaalkeen walaasheen Munaciga oo iyaduna waxoogaa inooga taaban doontaa arrimaha ku saabsan. Soonahay waa dhowr heer. Marka waxbarashada asaasiga ee primary-ga ah, arrimaha ku saabsan inay wax inooga tilmaanto bayska ilmuhu mataqaanaa marka uu soo dhismayo ahmiyadda ay leedahay iyo connectionka ay la leedahay iyada khibraddeeda ahaan marka Islamic school lagu jiro. Arrimahaasay waxoogaa inooga yar taataaban doontaa. Marka ka kusoo dhawaatay insha Allah, jazaak Allahu khayran.
In yar baan ku daray taa Cabdilaahi uu ka hadlay baan rabaa inaan ka yara hadlo. Nin baa beri la weydiiyo, la yidhi ilmahaygaan rabaa inaan tarbiyadeeyo. Markaasaa la yidhi ilmahaagu imisuu jiraa? Suu yidhi 6 bilood. Saa la yidhi too late, yacni ma waad la habsaantayoo inaad hore ugu sii tabaabushatay ahayd. Marka really iskuuladan iyo postal codeka iyo waxani waa wax jira oo very very dangerous ah. Waxa weeye systematically baa postal code lagu gelinayaa. Markaa iskuulkaa kama bixi kartid postal codekiisa. Anigu xaafad baan degay 20 years ago, inankaygoo yar.
Markaan xaafaddii degay, the two sides of the street, marka hore maan ogeyn, iskuulkii baan baadhay, waxaan ogaaday the side of the street that I luckily de alxamdulilah streetku waa sidaa, dhinacaana waxa weeye school postal codekiisu waa school total disaster, dhinaca kalena waa waxa weeye okay, just okay. Marka markaan degay xaafaddii waan warwaray, parkii baan fadhiistay, waxaan arkay locatorkii, wixii baan eegay, waxaan moodayna postal codekii kale uu ilmahaygu tegi doono. Research baan sameeyey, boundaryga kama bixi kartid. Sometimes it's very, very difficult. Marka qofku he really, really, really needs to plan. Weligeed waxaana way jirtay, marmar advantage bay tahay postal codeka qaar bay hadhow marka la weynaado jaamacadahu waxaa dhici karta inay ku siiyaan special programs that you amba scholarships, laakiin when your kid's young, he's mixing with the wrong people. Anigu waxaan ka hadlayaa the importance of primary education, laakiin khaasatan waxaan ka doonaya inaan kasii hadlo Islamic education, because taasaan runtii rumaysanahay more than the other one. Labadana waa la isku wadi karaa. Marka I believe, like, it's not just all about knowledge. Waa runoo iskuulla in iskuullada la kala garto, which is a good school, kee baan ahayn markaad xaafad ku nooshay, aad iyo aad bay muhiim u tahay in researchka la sameeyo. But at the same timena waxaa muhiima inaad decision muhiima samaysid markaad ilmahaaga educate garaynaysid. It's really, really important waa inaad isweydiisid, okay, the best school baan geyn karaa, it can cost me 20,000, 40,000, laakiin ilmahayga muxuu iskuulkani u taraa? That's the number one question inuu qof walba tahay inuu isweydiiyo, because ilmo waxa education qaadan kara ilmo dhisan amba ilmo kalsooni haysta oo confident isku ah identitydiisa iyo cidduu yahay. That's the only time uu ilmuhu educated noqon karo. If you take him to an environment aanu comfortable ku ahayn, he feels different, he's always going to be playing double standards. Wuxuu noqonaysaa inuu marna gametii guriga markuu joogo uu ciyaaro, marna tii schoolka to fit in. Waxa ugu xuneed ilmo ku samayn kartaa is to make him fit in. When you fit in, you lose yourself. You lose ciddaad tahay baad lose garaynaysaa. Markaad maalin walba waxaad ku jiraysaa dagaal ah, I need to fit in. I'm different, I need to fit in. It's not the best. So that's just my experience. So really, and then the most important thing in a child development waa familyga. Yani 100 school had geysid, laakiin asaaska wuxuu ka imanayaa guriga. So the family plays a central role in educating a child, and that's yani the whole life. Waxaa la yidhi the most important decision is yani the family, waa the family. From before we get married, we're supposed to choose your spouse. You're supposed to, like, there's so many factors. It's like diinteena baa inoo okay. So eeg, ilmo walba, he's born free of sin, he's born in a state of fitra. Inagaa ka dhigna communityda iyo meeshuu ka dhashay iyo cidduu la dhashaa ka dhigta whatever religion, whether it's Muslim, Christian, Judaism, whatever it is. And always the human being always inclines towards good. So kids, when they're young, they're innocent and they go towards their fitra, the way that Allah created them. And then the other thing, the goal of education, whether you go to a public school, whether you go to Islamic school, wherever school you go to, really, waxa weeye, it's all about the relationship. What are your relationship with yourself, relationship with your creator, relationship with your community. That's what our deen and religion teaches us. So that's really, really important. So that's the foundation. Whether you go, it doesn't matter what school you go to, we have to build those building blocks at home. So that's really the goal of education, or it should be. So I believe in primary Islamic education matters. Horta primary education matters. Whether you take them to secular education or whether you take them to Islamic education, waa foundation, waa building blocks kii. It teaches them akhlaq, it teaches them manners. School ka iyo society da uu ka mid noqdo teaches them everything basically. Your child can come home, the child you send to school and the child that comes back sometimes can be different. They can be in conflict with themselves. Marka waa very, very important inuu ilmuhu a holistic child in loo dhiso. Marka ina moralkiisa, intellectual foundationskiisa, identityda, characterkiisa, purposekiisa, in waxaasoo dhan la dhiso.
And then markaabuu ilmuhu diyaar garoobi karaa future academic challenges iyo nolosha. The next one, faith, identity formation. Waxaasoo dhan waxay dhacaan in the primary years from 0 to 7 ayay inta badan waa windowskan yara neglect garaynaynan waru haynin, laakiin waa windowska ugu muhiimsan ee uu ilmuhu dhismayo. This is lifelong waxa wuxuu la kulmi doono. So you have to build his caqiida, build their caqiida all the time. Yani constantly the fear of, not fear, but ina mar walba caqiidadooda laga dhiso waa muhiim. Anigu weligay maan tegin a public school, maan tegin Islamic school, but it was my family that helped me to be who I am. Yani it was my father, my parents. It's really, really important. So develop a love for Allah. I always used to have that fear of Allah when I was 18, when I was in a high school, when I'm in university. I always, you've got to build the aqidah in the kids, and then that you build a strong Islamic identity. That it's, yani yaqeen, certainty, no matter what. Sometimes, of course, qof walba wuu derail garaynaya, other things can happen, but inside your heart, it has to be there, it has to be built. It's really, really important. So that's, and then moral character development, ethical habits, those are really, really important to live your life with integrity and honesty. We can't live double standards, so we have to build them at primary years. Schools build this, families build this, and then you prepare them to be responsible citizens. And then the other thing, tarbiyah. Tarbiyah is so, so important. It's the basic foundation, teaching them. And sometimes you have to repeat, repeat to, so whether it's, and that's why sometimes when your kid goes to Islamic school, usually the values that you're teaching at home and the values that the school has are usually in sync, and it usually leads to a better outcome, I think. So this is to cause, like a flower, you keep growing, growing. So it's really, really important. Foundations that you lay down for kids are gonna affect them for the rest of their lives. In fact, there was a study done. It was done in America, and they provoked, waxay provoked in high school students, or waxay deganaayeen, some of them were in near Washington, and some of them were in Texas. Marka high schoolka ciyaalka markay lockerska tegayeen, ayaa hadal baa lagu yidhi to provoke them. Waxa la reactionku ilmihii sameeyey Texas ku dhashay iyo ilmihii Washington ku dhashay, reactionka provocationka uu ku sameeyey waxay ku xidhnayd where he came from 500 years ago, whether he came from Ireland, Scotland, Wales or England. Yani that's how profound uu yahay dee tarbiyadda iyo dee asaaska tarbiyadda. It's so important. So I hope I'm talking about the right topic. Okay. And then Islamic parenting stages, and this is universal. It's not only about Islamic, but the stages of child development was 0 to 7, and then 7 to 14, and then 14 to 21. And this is universal in all schools of thought, like Islamically and from a psychological perspective. Those windows of 0 to 7, they see their parents as a role model. You're supposed to play with them, you're supposed to encourage them, you're supposed to motivate them. And then the next stage is educate them religiously, discipline them. This is the most easiest time to mold kids, like from 7 to 14. I remember teaching grade 5. Grade 5, that age group is about 10, they're like sponges. It was the first class I ever, ever taught. And I started to read about the psychology of grade 5 and how they learn and how they do things. And it was so amazing, you know, and imagine then you have to decide which school do I want to take my kids to, because it's going to influence them for the rest of their lives. So that's really, really important. And then 14 to 21, we're supposed to befriend them, give respect to their opinions. And then from 21, you give them the freedom and you just be their advisor. So these are all the stages. And really, we need to maybe do more workshops as parents and think about these things and what we should do. And then, yeah, so these are really, really critical windows of child raising. And then you should teach them Quranic literacy and language.
Strength. Look, like those kids who memorize the Quran or study the Quran, it strengthens their memory and discipline. We had a Quran competition at the school recently, and it was amazing. Those kids were so disciplined. Can you imagine the amount of time and effort it takes to learn Quran? Yani the discipline and the ethics that it contains, the perseverance, all those factors translate into transferable skills that they apply those skills in other areas of their life. It doesn't hinder them from physics, biology, chemistry. In fact, it enhances their lives for some reason. Like we see other communities, they have soccer players, they have violin and piano players, and it's been proven those kids who learn tajweed, it affects the right hemisphere or the left hemisphere of the brain. It has exact same effects of the piano and the violin. So our tajweed, I guess, is our music to our brain. It teaches it in the right way. So those studies have been done on that. I hope everybody's done.
Is it time done?
Yes. Yeah, I'm done, and that's it. So primary education is the bedrock of lifelong faith. It's essential for identity, discipline, resilience. A strong start ensures meaningful learning at every level. So, and this is universal. This is not just for Islam, but this is it. In primary education, every school, whether it's in England, whether it's in Australia or Canada, they know that primary education is the bedrock. That's why they focus on literacy, they focus on numeracy, they focus on all those things. Jazakallah khairan, that's all.
Jazaakum Allahu khayran. Walaal Muna, aad baa umahadsan tahay. Waxa mataqaanaa asaasiya, waxa af Soomaaliga waxay yidhahdaan waxbarashada asaasiga ah, kastoo asaasku malaha carabi yahay, haddana waxay yidhahdaan waxbarashada asaasiga ah. Waxaa asaasiga loo yidhahdaa waa waxaa la dhisayaa aqalka intiisii hoose baa la dhisayaa. Marka aqalka intiisii hoose la dhisaya, marka haddii intaasi ay dhismaheedu xumaado ama foundation adag ay ku fadhiisan weydo, guriga inta dambe si fiican iskuma taagayo. Dhulkeennii markaan joognay waxaan ku nooleen bulsho systemka waxbarashada tayadiisu ha iska xumaato, laakiin systemka waxbarashada, jaarka, manhajka, intuba ay adiga kula shaqeynayeen oo ilmaha mataqaanaa lagula hayay. Laakiin halkan way ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan adiga waajibaadka ku saaran way ka duwan yihiin. Marka qofka fursad u helay inuu ilmihiisa Islamic school geysto waa arrin fiican, laakiin saan ognahay malaha waxaan filayaa dhowr iyo toban kun oo Soomaaliya magaaladan Ottawa degan, tirakoobyadii ugu dambeeyey la sameeyey. Waxaa ka hadli doona hadhow toole walaalkeen Sheekh Xasan Yaasiin ayaa ka hadli doona bal badiil ma noqon karaan, alternative mataqaanaa ay noqon karaan iyo halka si lagu gaari karo. Laakiin imiga ahaan waxaan u baahannahay in aan la shaqeyno dugsiyada kale ee public ah inta badan waalidiintu ay geystaan ciyaalkooga. Marka mashaakilka arrimaha ka dhasha iyo sida loola qabsan karo iyo waalidka roolkiisa marka uu asaaska ka soo baxo, walaasheen Muna ay noo sheegtay, bal muxuu noqon karaa? Waxaan markaa arrinkaa ka dhagaysan doonaa walaalkeen Maxamed Cawaale oo hadda isagu faraha ku haya oo sida uu sheegaya ardaydiisii baralkan ay joogaan. Marka Sheekh Maxamed, kusoo dhawow insha Allah.
Jazaak Allah khayran Cabdilaahi, way mahadsan yihiin iyo walaashin Roda. Dee inta ugu badan wixiiba waa la yidhi, inta muhiimkii. Anigu waxaan isku dayay inaan inaga iibiyo saddex fikradood, oo ta u horeysa ay tahay intee la eg tahay muhiimiyadda in aan raacno ciyaalkiina, aan la soconno ilaa intuu ka baxayo iskuulka. Waxaan u maleeyaa waxaan u badannahay Jabuuti amba Soomaaliya system waxaan ka imanay education oo ka duwan kan. Tusaalo waxaan isiini sahla, anigu waxaan markaan secondaryga dhameynayay diplomka ugu dambeeyey bac buu ahaa, baccalaureate baa la odhanaya. Xaggan baccalaureate waa jaamacadda.
Laakiin halkaas baccalauréat-gu waa secondary-gu dhammeeya. Waxaan u malay inta badan waa soo qaadatay malmalin. Macallinku hadduu doono inuu amba cusriyada ka haato intaa ha ka haatay, hadduu irido Jabuuti oo kale ima ridi kareen, waayo final examka baaga unbaa imtixaankaygii ambaan ku helaya ambaan ku waabaya, wuxuu doonaa ha sameeya isagu. Halkan markay noqoto final exam wuu jiraa, waa 30%, laakiin aniga macallin yaa sameeya, anigaana saxa. 70%kii kalena anigaa sameeya, anigaana saxa. Ilmaha yar gacantii anaa ku haya, anaa gacanta ku haya su u dhan yahay tacliintiisa oo dhan. Haddii Jabuuti ay dowladdu ama dee Faransiiska ama dhulka kale exam, final examku 100% ahaa, dowladdaa kaaridiisa moogtahay macallinkii hadduu macallinku maxaa inta badan waa alxamdulilah macallintu fiican yihiin, laakiin haddii ilmihii waxaa la isugu imanayaa final examka, final examka kala saaraya ciyaalkii. Halkan examku wuxuu bilaabmay fasalkii sagaalaad, kii 10aad, kii 11aad, kii jaamacadaha qaarkood 11 bay ka bilaabaan, qaarkood waxay ka bilaabaan 12. Marka waalidkii hadduu la socon waayo ilmihii, dee dhaawaco badan baa soo gaadhaya, mogtahay. Waa muhiim. Anigu iskoolkaan joogo dhibaatooyinka aan ka arkay ugu weyn waxaa ka mid ah, alxamdulilah ciyaalkeenu way fiican yihiin oo dhowr waxaan aniga arkayaba dee ciyaalkeena way joogaan, laakiin mid midka aan ka arkay inuu u baahan yahay caawimaad inta ugu badan waa halka xaafadda. Making decision, ilmuhu nolosha wada waan ognahay waa decision, prise decision, ama ti fiican ama tu xun. Ciyaalkii waxaad arkaysaa isagoo oo fiican ayuu decision xun qaadanaya, tu labaadba u raacaysa, tu saddexaad falikadu ka baxaya. Marka inagu xaafadda ciyaalka uma dhowaano oo dee decision sidee loo qaataa. Markaad decision qaadanaysid, consequencekiisa maad eegtaa? Qaraar, jazaaka Allah khayr. Consequenceka soo socda maad eegtaa? Maxaa ka iman karaya? Inta ugu badan ciyaalkeennu ma yaqaaniin situation aan ku jiro iyo decisionkan qaadanayo maxaa ka imanaya. Marka nin baan mar dhoweyd buug baan akhrinayay. Marka wuxuu yidhi ciyaalka, alxamdulillah, Roodo waxaa tiri iyadu caqiidada aan u dhisno, caqiidadu waa waxa u horreeya u dhisno weeyaan ilmuhu, laakiin wuxuu u baahan yahay sa ila tahay aniga practical, wax practicala, calaamad practicala. Ninkan imika buugga wuxuu ku sheegay oon aad ula dhacay anigu, wuxuu yidhi ilmihii saddex calaamad sii buu yidhi. Calaamadda u horeysa decisionkana qaadanaysid maanta ma dhakhtar buu ku geenayaa, dhaawac baa kaa soo gaadhay, dhibaato, amba xabaaluu ku geenayaao dee waad dhimanaysaaba, amba askari buu madaxa kuu gelinayaayo waa lagu xidhi. Saddexdaa hadday ka soo baxdo decisionka, faraha ka qaad, wanaahan ku sii daa. Markaa wuxuu soo qaatay masalad 17 buu gaadhayoo muftaaxii buu kaa qaatay oo wuxuu doonaya inuu gaadhigii qaato. Horta in loo diida maaha, waayo autonomy weeyaan, mogtahay. Haddaa u diidid saaxiibkii buu raacaya oo aabbihii u dhiibay, markaasaa waxaa dhaawacmaysaa esteemkiisii, waayo aabbihii kan uu soo dhiibay muftaaxii, aduu maad diibin oo cabsoonaysa, waxaad leedahay meel buu gelina, meel buu jeedhi. Qof buu raacay, gaadhigii baa lagu jiraa. Markaasuu mid yidhi, "Waniyo speedka maanta 160 noo geeye." Waa dhalinyar, moogtahay, waxay doonayaan testosterone-kii baa la testeynayaa. Yaa akhi, 180 noo geeyaa la yidhi, maanta laami baa la helay, shan qof bay yihiin. War haa, wallahi waa run, aan weligii adu maaragtay, adu maaragtay miyi anu maarag nagu sii daaya. Waan ognahayoo 160 gaadhigu hadduu gaadho waxa dhacay waan ognahay oo fudud buu noqon doonaa. Hadduu odhan waayo naa accident baa nagu dhiciyo, dee hadduu xasuusan waayo waxaad ka tidhi oo dhakhtarkii, amba hadduu Ilaahay ku asturoba booliiskii, amba xabaalihii, hadduu taa xasuusan waayo, dee protocol ma haysto uu ku analyseyo situationkii, moortahay. Markay dhacdo ay dhibaata timaado un baan dooran doonaa dee ilmihii saasuu noqday. Marka inta ka hor malaa haddaan la sheekaysano oo nidhaahno saddexdaa hadday kaa soo gaadhayso oo dee Ilaahayna ka dambeeya, weliba in Ilaahayna ku xisaabinaya, faraha ka qaad. Intaa hadday madaxa oo markasta la xasuusinayo. Xataa ninkan wuxuu yidhi marka albaabku ka baxayo, albaabka maasha Allah, salaamu calaykum, hoosa saddexdii sawir dhig buu yidhi, dhakhtarkii, booliiskii iyo xabaalihii. Markaasaad ka odhanaysaa, wuu arkayaa, ayaan kasta wuu arkayaa, mogtahay. Wuxuu odhanayaa nin aabbaha iyo hooyadaa saas gaadhaadeen. Weliba meesha ugu fiican lagu odhanay waxa weeyaan markuu ku jiro gaari kula socdo uu kuu xidhan yahay, mogtahay. Marka guriga la joogo kuma xidhno, telefoon buu haystaa, laakiin xilligu gaari ku jiro uu kuu xidhan yahay, daduu meel kale ma eegay, waa la socotaa, mogtahay.
Waxaad odhanaysaa, or maanta waxaad tegaysaa matalan saaxiibkaad raacaysaa, ha saddexdii calaamadood ii sheeg. Kaasuu ku sheegaya dee sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Haddii uu khalad sameeyo, markaa buuggaas ninkan ka wuri wuxuu yidhi hadduu khalad sameeyo, khalad waa samayn doonaa qasab, laakiin hadduu khalad sameeyo dee iyadna laftigeega waxaa u baahan tahay jaranjaro la maro oo maxaa dhacay, saddexdii maad ka booday, mayane maxaad uga jeeday, si loo xaliyo dee. Marka decision makingka ciyaalka markaan maaragtay matalan khalad weyn buu sameeyey oo mid buu dharbaaxay kalaaskii oo dee wax aniga dhaafsan macallin ahaan mogtahay, waa wuxuu tegayaa directionkii. Markuu ka soo laamo ayaa oranaysaa maxaa dhacay, maxaa ku geeyey? Yaa akhi ma garanaya anigu buu qornayaa, ma garanaya wallahi. Marka waxay dhiganta wuu halowsan yahay keena oo protocol mare. Ta horeysa. Ta labaad, applicationka Jabuuti oo kale de ilmuhu waan saan nii sheegayoo dee imtixaanka finaalka baa la sugu imanaya inta daba soconaysa, laakiin halkan waa inaad iskuulkii dhex socotid oo lagu arkaa. Tusaalaha u horreeya waxa weeyaan email baa soo dhaca bisha u horeysa, soo ma bisha u horeysa, ayaamaha u horreeya, weliba kuwa yar email baa soo dhici oo anu waxaanahay hebel amba heblaayo, macallinkii amba maclimadii hebel baan ahay, inaan wada shaqaynaan doonayaa, waanan isalaamay, sanad wanaagsan. Jawaabka aad ka jawaabaysid emailka muhiim weyn bay leedahay. Waxaad leedahay waan joogaa, waxaanay waalidka hebel amba heblaayo, waan kula shaqaynaya bis. Intaa haddaad samaysid wax badan baa yaa waa insaan macallinkan mogtahay wuxuu sarnay ilmaha waa laga dambeeyaa. Ilmaha ka waran iyadoo oo 15 email lagu soo diray ood marnaana ka jawaabi karna. Thank you na ahaatee, hadda thank you waa waxa ugu yar. Thank you waxay dhagan tahay waan akhriyey emailkii. Marka ka u horreyn ka tiraadid mahadsanid, waxaan ahay aabbihii amba hooyadii heblaayo amba hebel, waanan kula shaqaynayaa. Ilmaha waa laga dambeeyaa. Waxbuu sameeyey, waa ma yar mogtahay, waa lagu soo qoray maanta waxaasuu sameeyey, waan la ganaaxnay, ku fiican, si fiican baad samaysan. Anna xaafadan ku sugaya waan la sheekaysanaya, waayo wax ku qoran hoosta la sheekay, adigu la sheekayso. Marka emailka waa muhiim in laga jawaabo lalahayo, tahaan samayno. Midda u dambeysa ee kaga bixi doono waxa weeyaan, hawtaasan kaa iloobay. Gabadh waxaa jirta halkan Gatineau la degan, an waxaa garanay Gatineau pizzaga ayay ku qaybisaa iskoolka si ay u tiraahdo waan joogaa. Pizzaga ayaa ayaanta pizza la sameynayo la doonayo matalan volunteer, waxay tagtaa gacanta way tagtaa oo pizzagii qaybinaysaa. Waxay doonaysaa ilmaheygii inuu arko iyadoo joogta oo dee pizzagii qaybinaysa. Hooyadii waa hooyadii, kuwa waaweyn way nacaan taas mogtahay oo waa xishoonayaan, waa qangaadh, laakiin kuwa yar waxay odhanayaan oo waa hooyadii eega, way ku faanayaan mogtahay. Marka iskoolka in laga helo oon tusno directionkii, haddii la karayo boardka, waxaan u malaya Mukhtaar wuxuu ku jiraa boardka, haddii la karayo boardka in la gaadho oo la yidhaahdo ninkan ma garanaysa. Anugu boardka xagga Gatineau baan ku jiri jiray, hadda waan ku jiraa. Mar waxaan iskoolkan imid ahayd gabadha directionka iskoolka iyo boardka iyadna ka mid a. Dee waxaan online ku arki jirno, yaan ku kulmi jirno, dee umaan fursan waan garan waaya anigu. Oo Maxamed Cawaalamaha bay ku tidhi, ha unasaadi garanaysaa, boardkaad ku jirtaa bay ku tidhi. Marka dhiganta iskoolkoo dhan uu garanaya inaan ku jiro boardka. Waxay ka dhigan tahay parentgani waa impliqué oo waa la garanayaa ciyaalkaas, waa isku sheegayaan mugtahay ciyaalka cunsuriyin iyo waxaas waa laga ilaalin, waayo waxaa tahay qof impliqué oo garanaya xeerkiisa. Marka ciyaalka yaanan ku sii dayn iskoolka. Taaban kaga bixi. Nin baa mar noo yimiday, nimankan boardka aan u shaqeeyo kuwa sare yaa mar noo yimiday. Badi ma yimaadiin, laakiin kolkol bay yimaadiin. Waa noo yimido, waxaa nagu yidhi hadda waxaan ka soo baxay buu yidhi booliiska Ottawa, maxay ahaadeenay boardkoogiiyo way noo yeedheen. Marka bay nagu yidhaahdeen waxyaala rapport bay ayaa noo presenteynayeen. Daalin maayo wuri. Muhiimku waxa weeyaan ciyaalka wakhtiga ugu daran ay khatar ku jiraan waxa weeyaan min 2da duhurnimo ilaa 4ta duhurnimo Ottawa. Wakhtiga ugu adag ee ciyaalka waa maruu iskoolkii la moodayo inuu joogo, iskoolkiina uu ka soo baxay, gurigiina muu gaadhin. Marka wuxuu yidhi annagu naga naxaya, kama naxayo waalidkii iyo parentgii. Wuxuu leeyahay waryaa légalement haddii aad présencekii samayn weydid, assiduitégii, présence Ingiriiska, présence haddaad samayn weydid, attendance ha haddaad samayn weydid, matalan waad ilowday xisadad misaad ilowday yeedhiskii tii u dambaysay baad ilowday, ilmihii kalaaskii muu iman, waa afar xisadood buu leeyahay, tii u dambaysay ayuu yidhi maanta mid baa yidhi nakici maanta waxaan tegaynaa Rideau. Badi kuwa aan u dhigo Rideau bay tegaan, badi suuqa way iska baxeen, Rideau bay tegeen, adiga baad ilowday buu yidhi sanadkii, waxbaa ku dhacay ilmihii buu yidhi.
Saacaddii buu parent-ka eegaya, oo saacaddu waa 3dii, classku joogi lahay. Maxaa dhacay? Haddii uu macallinku sameeyey présencekii, waxay soo dhici lahaa email, ilmihii ma hayaba. Ha iloobin wuhi, taas waa muhiim. Parentku haddii uu maxkamad kula maro, waa wuxuu ka naxayaa, waa anagu naga naxayaa, mogtahay? Bal ka warma adigii haddaanad ogeyn meel uu joogo min 2da ilaa 4ta, haddaanad ogeyn meel alla meel ku sugaya. Markuu ka soo baxo iskoolka 3dii barhkuu dhameeyey, qiyaas ahaan waxay qaadanaysaa 30 mir matal in guriga joogi lahaa ilaa 16. Lix wixii dhaafsanta waa weyn yahodeed, waa nin isku filan, mogtahay? Wixii ka hooseeya, telefoonka adigaa iibiyey, meeluu track garee telefoonka oo dee iPhone track buu leeyahay, magtahay? Weli way ogtahay. 4 toobiil way caadi ahaan yimaada. 4:20 hadduu yimaado, su'aaluu soo fadhiisii meesha: halkeed martay, halkeed joogtay? Waayo dee weli ma bislan, mogtahay? Falkaduu ka bixi karaya. Haddii la qaato ka war odogeyn uu shantii yimaado, adigiina aad meel kale martay ka war, marka waa khatar, mogtahay? Marka ahaan la soconno ciyaalkii, telefoonkaan track garayno. Waa telefoonku berigii hore annagu waalidku meel alla meel aan joogno ma garanin, waagtahay? Laakiin dangerga iyo dhibta jirta beriga ma jirin. Maanta waxaan haysanaa iPhone, halkuu joogaa u sheeg, telefoonka anaa iibiye, ha ka cabsoon. War telefoonka yaa iibiyey? Anaa iibiyey. Ayaantaa telefoon adigu aad leedahay qaadid, war deedaa yaqaan, laakiin anaa iibiyey, soo maaha? Intaadu iibin badiyey, waa anaa iibin doona, laakiin xerash waa kuwa xilligan doonaan kaa qaadi. Haddii aad hanadii ku xadgudub, mogtahay, oo cadhoon, laakiin de xilli waxa hadduu dhaco waan kaa qaadayaa, usbuuc bil maqnanayaa, waan ku track garaynayaa. Adnaga track garee, u fur adiguna kaaga u fur, halka ku track gareeyo, adnaga track garee, ku track gareyn. Wax kale maaha inaan ku spy gareeyo, hee, waa securitygaaga igu muhiimsan. Waxaan doonayaa inaan meesha joogtid, haddii wax kugu dhacaan inaan ku caawiyo. Markaa track garee, haddii uu meeshii meelu ahaanuu joogo la soco. Waa inuu dhahdaa waa lay og yahay niyo, haddii aan meel kala maro waa lay og yahayo, dee su'aalihii baa xaafaddii su'aal baa iga dambaysa, mogtahay? Marka 2da ilaa 4ta ciyaalka haan la soconno, meel ay joogaan, waxay ku sugan yihiin, dadkay raabixi, matalan asxaabtay raacay, waa inaad garatid. Weli ninkan buugga wuxuu ku sheegay markuu meel tegayo, meel buu tegayo, wuxuu kaa yaa waxaan doonaa asxaabtan meel raacee, bal kaalayo meelna gee, marxaabaa kaxee, telefoonka xidh buu dhegeyso waxa la leeyahay, la sheekeynaya mogta xagga dambe, dhegeyso sida loo sheekeynayo, waxa laga hadlayo. Ma ciyaal dee ma ciyaal falikada ka tuuraya mise waa ciyaal asxaab u qalma inay asxaab ilmahaaga lan yihiin? Xaafadda ugu yeedh, dhegeyso. Waa spy garan caadiya, mogta, laakiin waxaad u baahan tahay inaad safe garaysid isaga ood la socotid. Marka wuxuu yidhi ninkani waxyaale qaarkood ka cabsoon inaad xeer u dhigto, tirahdid telefoonka anigaa leh, anaa iibiyey, saacaddaa waa contract, saacadda iskoolka waxaad u baahan tahay ii sheeg, laakiin securitygaaga waan ku jeclahay. Taana ugu dar buu ku jeclahay. Waxaan u samaynaa waa jecelkaaga weeyaan, ma aha dagaal iyo inaan kugu qaadan maaha. Waan ku jeclahay, ha iloobin, waxbana ha iga qarin. Wixii aniga aad ii sheegi kari weydid, hooyadaa u sheeg, taagkii soo qradonaysa, aabba maanta waxaasaa igu dhacay, waan akhrini, waan sheekaysanaynaa. Daaq albaabkaygu mar walba uu furan yahay, laakiin contractigu waa kaas, adiguna waa kaas, qaybtaada ka soo bax, ha wala shaqayno sidaana maaragtay haan ku. Marka systemkan walaalahayow, sidaa uu Cabdilaahi sheegay ee walaala sheegtay Rooda, waa system in lagu sii daayo ciyaalka aanan ahayn. Iminka matalan ciyaalka markaan su'aal weydiiyo, yaa kuu sheegay? Aabbahay baa u sheegay, hooyadii baa ii sheegtay. Ciyaalkeenna qaarkood ma garanayo halkuu ka shaqeeya aabbihii. Wallahi aabbahay u baxoon ma garanayo guri. Mid baa iniga yidhi aabbahay waa avocat, Muqdisho ka shaqeeya. Marka ayu avocat waa kabnige ma garanayo guri, maba arag 3 sana aabbahay. Dhib male, waxa laga yaabaa inuu waalidkii gaadhay, laakiin haddii uuna ogeyn shaqadaada ka waran inankaagu amba gabadhaadu meel aad ka shaqaysid ogeyn. Xataa qaarkood waxaan ka wadhadaa walaalkaagii weyna, matalan kii ugu weynaa baan la kulmay fasalkii 12aad, 4 sano kadib walaalkii baan la kulmay. War walaalkayga waran? Wallahi ma garanayo. Muxuu dhigtaa imika jaamacadda? Wallahi ma garanayo. Marka xidhiir ka dhaxaysa ka waran? Waa ciyaalkiisa walaalo weeyaan, guriga ka soo baxaan. Marka xidhiir ka dhaxaysa maxay tahay? Oo ciyaalku anagu berigaan waa isma socon jirnay, mogtahay? Waxaan eegi jirnay ka ugu weyn, kani ma garanayaaba maxaadanay wuxuu walaalkii ku jiro. Marka ciyaalka aan la soconno, yaanan ku sii dayn systemka. Macallimiintuna inta ugu badan waa macallimiin fiican. Taa baan kaga bixi basaraya. Eeg, mid baa jirta Waa dee waa runoo, je prêche pour ma paroisse bahed, ma garana af Soomaali, Mukhtaar baa iga caawini. Macallimiinta haddii aad concept ku timaado aad leedahay odhanaya macallimiinta oo dhan waa wada cusuriyiin, khalad baad ku sugan tahay. Communicationka adiga iyo macallinkuna aad buu adkaan doonaa. Waa haddii ay kaa dhacsan tahay gebi waa cusuriyiin, waan la shaqeeyaa, waan la joogaa, dad fiican way leeyihiin, cusuriyiinna way leeyihiin, laakiin communicationka hadduu fiican yahay lagu wari oo de impliqué tahay, intaaba ugu filan macallinka. Waayo macallinkani caddayn haddaad keentid inuu cusur yahay waa lagu dhacayaa, ma ogtahay? Oo dee directionkii dad baa jooga dee, inkastoo qaar daafici doonaan, laakiin waxbaa soo gaadhi doonaa, intaasuu ka cabsoonaya. Marka haddii aad impliqué tahay, macallinku inuu ilmahaaga cusuriyeeyo aad ba iyo aad ba u yaraanaysaa. Haan la soconna ciyaalka. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waa si fiican baad noogu iftiimisay ahmiyadda ay leedahay waalidku inuu ilmihiisa iyo iskuulka ku xidhnaado. Nin baa maalin ka sheekeynayay, professor macnaynayay dadka laajiyiinta ee waddanka yimaada noloshoodu say tahay. Wuxuu ka dhigay nin, wuxuu ku tilmaamay kalluun ama malaay qofka suu yaqaano, intuu biyaha laga soo saaray lagu yidhi berriga ku neefso. Marka aad bay u adkaanaysaa. Marka in maadaamanu innagu halkan isku soo tuurnay, sababta aan halkan u nimidnayna ay tahay balde inaan nafteenna iyo ciyaalkeenna iyo mustaqbalka ciyaalka iyo ubadka uu ka wanaagsanaado kii waddankii aan kaga nimid inuu noqdo, systemkana uu si gaara loo design gareeyey oo loogu talagalay inuu si gaara u shaqeeyo, intiisa xunna uu leeyahay, intiisa maaragtay wanaagsanna uu leeyahay. Waxaa looga fadhiyaa qofka waalidkaa ama maaragtay hooyaha noqoto ama aabbaha noqdo, siba aabbaha marka runta la sheego, inuu fahmo systemku soo shaqeeyo, mas-uuliyaddiisana qaato, ilmihiisana markasta ku xidhnaado. Noloshii ama qaabkii loogu dhaqmi jiray dhulkii ee ahayd waalidku inuu keliya mataqaanaa dibadda uu ku maqnaado, bariiska uu soo rido, siba aabbahan la hadlaya, uu faraha ka qaado ilmaha oo uu ku hadlayo iskuulku inuu isaga wax u soo dhigo, halkan kama shaqaynayso marka runta la isku sheego. Marka waxaa u baahan tahay in aad ilmahaaga 24-ka saacadood aad kala laadlaadaan. Inta aad shaqaynayso waa inta uu isna iskuul ku maqan yahay. Shaqada aad qaadanaysaa waa inay noqoto shaqo kuu saamaxaysa inaad ilmahaaga daba gasho. Haddaad qaadato shaqo saacadihiisa iyo saacadahaagu aynay isqabanayn oonad is arkaynbaba, oo habeenkii markaad saqda dhexe soo hoyato ciyaalkii ay waa hore seexdeen, maalintoodii iskuulkoogu siduu ahaa, waxbarashadoodii say ahayd, experiencekii maalintii waxay maalintaa waxay soo arkeen, haddaan waxba war uga hayn, subaxa dambena mataqaana aad ka hor kala hayso oonad is arkayn ilmihii, dhib fara badan baa ayaa halkaa maaragtay kaaga imanaysa. Waana sababaha inta badan ciyaalkeenu iskuullada uga hadhaan. Jimcihii dhaweydun baan aasaynay ilo maaragtayay communitygeena ka tirsan. Sida dadku sheegayaana mataqaanaa ka dilayna uu ahaa un mid isaga un maaragta innagu inaga tirsan. Marka dhibaatooyinkaasi iskama yimaadaan, yani cirka ma soo dhacaan, waxbaa keena. Arrimaha mataqaanaa walaalaheen ay noo tilmaameen ayaa keenaya. Horaan ugu sii soconaynaa. Waxaa inoogu dambe inoo hadhay laba qof oo aada muhiima. Waan hadal ku wareejinayaa Suhayb oo isagu maaragta codkii ardayda ah, balde inuu inooga warramo khibraddiisa gaar ahaaneed, khibraddiisa shakhsi ahaaneed, sa propre expérience, his own experience, lived experience, inuu balde wax inooga sheego si waalidiintu ay u fahmaan ardayga maaragta perspectivekiisa ama isaga fikirkiisa. Kadib waxaa inoo gunaanidi doonaa hadalka, kadibna walaalkeen maaragta Sheekh Xasan Yaasiin, kadibna su'aalaha inoo furi doonaa. Kasii fikira insha Allah wixii su'aalayaad qabtaan sii diyaarsada. Suhayb, the floor is yours.
Jazakallah khair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I start, I want to mention the fact that I'll be making my talk in English and French, inshallah, so that everybody can understand. Alors, mon nom est Sohaib Abdillahi Hassan et aujourd'hui, mon rôle est simple, c'est de vous parler franchement.
Pas avec un PowerPoint de 40, 48 slides ou un ton académique, mais je suis ici afin de partager mes expériences et celles de mes camarades de classe et de mon entourage. Now, this event is titled Demystifying the Ontario Education System, and the targeted audience for this is you, the parents. But what good would it serve if we don't hear from the voice on the inside, the voice of the youth, les jeunes? Alors, vous voyez, I like to make des comparaisons with cars. I like to use cars, okay? So I like to say that parents are like the drivers or the passengers, right? And the students, we are the one that feel the bumps on the road. We are the one that feels the collisions. So at the end of the day, my goal is really simple, is to explain to you guys the good, the bad, and the confusing. Expliquer le bon, le mauvais et le confusant du système d'éducation de la perspective d'un jeune. Alors pour commencer, le système scolaire est complexe, ça c'est la vérité, mais on peut apprendre à le décoder. Let's face it, Ontario's high school system is confusing. You have terms like appliqué, théorique, credits, dual credits, MHS, and etc. But these terms, cette pression, okay, elle s'accumule. Because at the end of the day, it falls back on the students. It's like asking the student to pick his destiny and his life course at 14 years old. But this is not impossible to understand. Et les parents, the parents, they can play a pivotal role. Ils peuvent jouer un rôle clé pour aider leur enfant à mieux s'y retrouver. So parents, we're not asking you to know everything, because us students, we don't. Let's be honest, we don't. But we are asking you to familiarize yourself with the lingos, the common terms. For example, understand the difference between the different classes, comprendre les différences entre les cours. You have les classes U, C, O, M, classes U, C, O, M. U stands for university classes, C, college classes, O, open classes, and M, mixed classes. Understand, I think he put it up before, but the minimum requirement of credits you need to go to university, le nombre minimum de crédits que tu as besoin afin d'aller à l'université. The volunteering hours, you need 40 hours volunteering and 30 hours of credits. And if I had one big advice, un grand conseil that I would give to parents is that go to your school, go to your kids' school and ask to talk to the guidance counselor. Ask for a meeting, demande pour une réunion. And if the school refuses it, then you ask again, because parents, this is a right that you have. C'est un droit. You have the right to know what your students are learning and their eventual courses. Now, for me, something that I personally regret is waiting till I was in 12th grade this year to talk to my guidance counselor. Now, I compare it a bit to someone using Google Maps once they're already lost. They should have used it like before, right? So that's how I compare it. So as soon as your son or your daughter hits 9 or 10th grade, take a rendez-vous, prenez une rencontre avec le conseiller and the orientation guy, and he'll help you out. And from my own experience, these guidance counselors are among the best people at school. They truly look out for the best interest of your students, and they do want to see them succeed. Now, to transition into something else, I want to talk about the importance of teachers. Teachers are so incredibly important to your son's or daughter's development, okay? And I've had my fair share of amazing teachers. Some teachers believe in students when the students don't even believe in themselves. They see that spark in students when students don't even see that spark yet. So I want to say this clearly, je tiens à dire ça clairement. When a student meets that kind of teacher, quand un élève rencontre ce type d'enseignant, it can change their life. Ça peut changer leur vie. I've had, alhamdulillah, I've had great teachers who've offered me not only des soutiens, advice, but also volunteering experiences, des positions de bénévolat, et aussi qui m'a donc mené à un travail, a job, a full-time, a part-time job that I have right now. Now, again, this is demystifying the education system. So there's the good teachers and there are bad teachers. Now, I've had my fair share of bad teachers. J'ai eu des enseignants où il fallait que je pense deux fois avant d'aller à l'école. Okay? As if, and this is where I make my point specifically, not every teacher is going to be at the gold standard. And this is where the role, as you said before, the role of parents come in. And I'm talking specifically to fathers. Je parle spécifiquement aux pères. Okay? For example, if I mention la relation, the relationship I built with my father, la relation que j'ai bâtie et construite avec mon père, if I ever have a problem, a confrontation, if si j'ai un problème à l'école, j'ai une dispute ou j'ai une contrainte, I've built a relationship with my father where I feel comfortable, je suis en mesure d'aller le voir et de parler de la situation. And again, I am no psychologist, je suis pas psychologue. I'm speaking strictly off my own experience, but having a parental figure, avoir une figure parentale that you could go back to, that they can listen to you, they could give you advice, and then go to the direction, go to their principals and defend you and talk for you, it does wonders for you.
And you could be 15, 16, 17, 18 year old. Still, you can feel like, oh, you're old enough, but for students, I'm talking from my own perspective, it feels great to have somebody there to just give you that extra push, extra edge, and help you out. Now, I know my time is running up, so I want to talk about two things that are incredibly important. And now this subject specifically is something I'm particularly very passionate about. It's something I advocate a lot. And three words I want you to remember today: prejudices, biases, and stereotypes. Prejudices, bias, and stereotypes, it's rampant at school, and it's no secret. Now, j'avais dit au début de ma présentation que je suis ici pour vous donner, like, de vous expliquer fraîchement, ok, franchement, sans contrainte, ok? Us, la communauté djiboutienne, la communauté somalienne, on vient d'une communauté fière. We come from a proud community where we're rich in history, on est riche en histoire, in culture, in language, and in faith. Malgré ceci, quand on est un élève racisé, or like you're a student that comes from immigration, that comes from outside the norm, you're not gonna get the same chances as other people, and that's for sure. The way you are evaluated, the way you're looked at, the way you're perceived is always gonna be different. For example, if you see a black student qui parle fort, that speaks loudly, they could be perceived as being aggressive, être agressif, while you compare it to another student who's just being charismatic. Now again, I want to talk my own experience. I've had teachers, I've had supply teachers, j'ai eu des enseignants, j'ai eu des suppléants qui m'ont appelé des vagabonds, qui m'ont appelé des voyous, juste à cause que je parle un peu fort en classe, qui m'ont appelé mal élevé, pendant que si je parle de mes camarades de classe qui sont pas noirs, qui sont blancs, tu vas pas avoir le même commentaire. Now, I mentioned this because this is so incredibly important. And again, before I get to that, I've also been critiqued for the accent. We all have accents. We're not going to always speak the same type of English. When I was growing up, the number 3, I used to say tree, and I used to be made fun of. So I say this because the words of an adult speaks volume. Just as easily as they could build you up, they could also bring you down. So my advice to parents is to get to know your teachers, your students' teachers. Get to know them, because they will be the one that eventually molds your son or daughters. Because the reality is, your kid, he's gonna go to school for 8 hours a day, 5 days a week, 10 months out of the year for 6 years, right? And that's basically a second home. That's a second institution. If you talk about, on parle de les institutions sociales, that's the second institution after home. Now, speaking of choosing the right school, it's a very important decision. And if you go to a school qui ne valorise pas ton potentiel, or les attentes are très basses, tu risques de finir par y croire. Mais s'ils sont entourés de profs, if you're surrounded by teachers, by friends, by a community that helps you out, that wants you to succeed, then you're gonna end up one way or another by finishing by succeeding. And a little anecdote about myself is that when I was in sixth grade, I had the choice between going to Gisèle Lalonde, the school I currently attend, or Louriel, okay, which is another school. And if I'm speaking again honestly, if I didn't pick Gisèle Lalonde, I wouldn't be speaking in front of you. I wouldn't be the person I am today. And this is not to bash Louriel or this is not to bash any other schools, but it's the connections I've made, the teachers I've befriended, the friends I've catered to, the clubs I've joined, the mentorship that I've had. This is why I'm in the position I am right now. So, alhamdulillah again, yeah. So when choosing the right school, it's not about just seeing the schools with the best test scores or fancy facilities. I'm talking about environments where your kid feels like they belong. Visit the schools before you put your kid in. Okay, ask the right question. Is there any clubs in? Is there mentorship program? L'école, est-ce qu'elle semble-t-elle inclusive? Votre enfant s'y va-t-il grandir? Encourage friendships. And now to conclude, because I know my time is running up, at the end of the day, what can parents do? Qu'est-ce que les parents peuvent faire? Now, from us students, we ask one thing, and this is the main thing. We ask you to be present and not perfect. On vous demande d'être présent et non parfait. Nobody's expecting you to master class courses or master OSAP placements, because nobody's gonna know that at the end of the day, right? We ask you to be there, we ask you to be present, être là, être curieux, être observant, demander des questions. And create regular check-in conversation with your students, with your kids. Don't always ask the same nagging question because it's already top of my head. Did you do your homework? Did you do your homework? Est-ce que tu fais tes devoirs? Est-ce que tu as fait tes projets? Est-ce que tu as fait tes projets? Us, yeah, exactly. Us students, we want to hear questions like, do you need help at school? How do you feel at school?
Is there something you don't understand? Is there something you need help with? Do you have an adult at school that can help you out? Est-ce que tu as un adulte de confiance à ton école? And to finish it off, yes, the educational system can be confusing. Yes, there are obstacles, but there's also hope. There's power in understanding, there's power in support, and there's power in community. So to every parent here today, your involvement does matter, your presence does matter, and your child, no matter where they come from, deserves to thrive. Inshallah, thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Maasha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Waxa weeyaan marka uu waalidku hawshiisa qabsado, Ilaahayna uu garab galo, natiijooyinka soo baxa ayay ka mid tahay markaan helno arday ama dhalinyar fahansan dhibaha jira, sida looga gudbo, diyaarna oo inay waalidiinta maaragta la qaybsadaan. Hadalladii maaragta walaalkeen Suhayb uu inoo sheegay haddaan mid ka soo qaato oo Soomaaliya idinku sheego, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay waalid jooga, xataa yuuna ahaan 100%, xataa yuuna ahaan mid dhinac kasta mataqaanaa buuxiyey. Qofna maaragtay perfect ma aha. Qof kasta adduunyadu waa sagaala baa la odhan jiray, ma tugnoodo. Laakiin haddii ilmahaagu uu ku arkayo maalin kasta, gurigana uu kugu arkayo, iskuulkana uu kugu arkayo, isaga waxay siinaysaa kalsooni dheeraada. Markuu og yahay inaad maalin kasta maaragta iskuulka u raacayso, fahansan tahay. Waxaa jirtay islaan yaroo habarartaya oo waddanka ugu yimiday. Waxaa wiilkeeda uu ka dhiganayay iskoolka, waxay deganeyd halkan maaragta Saint Laurent iyo Vanier iyo xaafadahan bay deganeyd. Iskuulkeedu, wiilkeedu wuxuu iskuulka ka dhiganayay Giselle Lalonde-ka uu ka dhiganayay Suhayb. Waxaa gaari ma lahayn, bas bay qaadanaysay, iyadaas wixii la raacaysay. 2 saacadood bay ku qaadanaysay inuu ama sii soco iyo soo soco. Marmarka qaarkood may maadaama waqti dheer ay ku qaadanayso mabay soo ruuxaynbe, iskuulka agagaarkiisa iska joogi jirtay. Waa laga yaqaanay iskuulka. Ingiriis ma taqaano, Faransiis ma taqaano, laakiin waa la yaqaanay in maaragtay hooyadii hebel inay tahay. Ixtiraamkaana loogu hayay. Waxaa markaa ay tilmaamaysaa marka mataqaanaa ilmahaagu aad ka ag muuqato, ama hooye ahow ama aabbaha, siiba aabbaha, laba shay way buuxinaysaa. Wata koowaade, iskuulka ixtiraam gaara lagaa siinaya. Macallinkas maaragtay gaabiska keenaya adiga si gaar uu iskaga kaa eegayaa, kuguma talax tegayo. Arrinka labaad ee buuxinaysaana, ilmahaaga ayay siinaysaa kalsooni dheeraada. Ma aha un casharka uunad suu sheegayay Suhayb, casharkii ma dhigatay, inaad maaragtay ku celceliso mar kasta, inaad isaga naftiisa ka wareysato. Maxaad dareemaysaa maanta? Stressku muu kugu badan yahay? Waxaa maad u baahan tahay? Marka arrimahaas ku dhan waa arrimo muhiima keenaya inay hadhow toole. Runta marka la sheegana waa sunnaha mataqaanaa tarbiyadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran Suhayb. Waqtigu inala cararay, waxaan hadalka maaragta kusoo wareejinayaa oo inoo gabagabayn doonaa walaalkeen Sheekh Xasan Yaasiin. Kadibna su'aalihii baan u geli doonaa. Marka hala soo diyaarsaday insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, tafadal.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaan walaalkeen Mukhtaar iyo qabanqaabiyaasha Suleymaan iyo dhammaan akhyaarta kale baan uga mahad celinayaa inay mar walba inoo soo diyaariyaan mawduucyo runtii taabanaya asaaska nolosheenna. Anigu waxaan ahay macallin, macallinkuna ma jecla divided attention. So waxaan doonayaa qof kastoo cellphone haysta inaad cellphonekaaga meel dhigatid. Qof waloo cellphone haysto meel dhigo. I'm a teacher. I don't like divided attention. So, and everybody, put your cell phones away, please. That's how you can have, this is how you can maximize the benefit of the person who's in front of you. And it's a sign of respect as well. That's what we teach the kids. So, waxaan ku bilaabayaa marka hore, imise qof baa waalid ah? Inteeda halkan joogtaa waalidiin baana marka Suhayb oo soo socda laga reebo insha Allah. Okay. Imise carruurtii u soo socotaan weli u dhalanin oo guursaday?
Warsama inaga yaro maqan. Number one. Okay. Inta waalidiinta ahay waxaanu sheegayno dhan way fahamsan yihiin. All the parents understand what we exactly talking about today. But those who are young parents or want to be a parent in the future, I just want to let you know one thing. Ask yourself what kind of a child that you want to have. Visualize the child that you want to have in the future, for those who don't have a children. If you haddaad bal waxaad imika maskaxdaada naftaada waxaad weydiisaa, ilmo nooceeya baan doonaya inaan mustaqbalka dhalo, intiina aan waalidka ahayn. Su-aashaa markaad weydiiso naftaada, waxaa kuu soo baxaya suurad caam oo ilmahaagu siduu u ekaanayo. Waxaad doonaysaa ilmo wanaagsan, ku maqla, akhlaaq fiican, diinta ku wanaagsan, maadooyinkiina ku wanaagsan. That's the ideal one. The second question is, ma ka shaqaysay inuu ilmahaagu sidaa noqdo mustaqbalka? Ma u diyaarisay? Adigu ma u diyaarsan tahay? Annaga waalidiinta waaweyn, we mastered many, many good positive things. Intayda waalidiinta waaweyn ee wax baratay, wax fara badan ku wanaagsannahay baa jira oo aad u fiican. Those who are not parents yet, I want you to understand one thing. The challenge that do not let your child face the same challenge that you have faced in high school or in elementary. So war cad maaha. Ilmahaagu challenge-kii dhibtii aad adigu iskuulaadka ku soo qaadatay, ilmahaagu yaanu face garaynin. Horta taa ka digtaanow. Maadadaad adigu ku liidatay, adigoo qof weyna, dib isu bar sad ilmahaaga hadhowta mustaqbalka u caawiso. So su'aal labaad maaha. Su-aasha saddexaad, halkeebaa ilmahayga challenge-kan faraha badan leh maanta laga sheekeeyey ee systemka ku jira, ee macallinkii iyo iskuulkii ku jira, environmentkii iskuulka iyo ardayda ka dhaxeeya, halkeebaan markaa ilmahayga ideal child aad imaska maskaxdaada weydiinaysay, where would your child will fit? Public school aad maalin walba ka werwerto halkuu ilmahaaga joogaa iyo salaad ma tukaday iyo wax xalaala ma cunay iyo tolo ma la bully gareeyey, all of this, halkeebaa ugu wanaagsan oo waalidkuna will have a peace of mind when you drop your child and you say "Salaam alaikum," and then you will come back with a smiling face, adigoo qoslayo faraxsan ilmahaaga halkeed ugu soo noqonaysaa? Halkaadse markaad ilmahaagii maanta ku drop garayso ood iskuulkii geyso, aad shaqadaadii si maskaxdaadii iyadoo degan tahay shaqadaadii qabsan kartaa, waa halkee meeshaas? Iskuulkee weeyaan iskuulka noocaas? Su-aashaan idinkeed weydiinaya, qofkee garanaya iskuulka aan maskaxdaydu ii deganaanayso intaan shaqadayda qabsanayo, ilmihiina iskuulkiisii uu joogayo? Waa iskuulkee weeyaan? Iskuulkaad garanaysid wuxuu yahay. Haye, Islamic environment. Sheekh Sulaymaan, iskuulkee weeyaan iskuulka aad seexanaysid inta shaqada joogtid? Waa Islamic school. Adeero, how much do you guys understand Somali? Excellent. What about you, the last two students? How's your Somali? Okay, but you can understand.
Way yaqaanaan, si fiican.
Waa fahmaysaa? Okay, alhamdulillah. This is what I need all of you to understand. The ideal school aad adigu maskaxdaada ka seexanaysid waxa weeyaan iskuulka aad og tahay. Horta iskuulaadka waxa loo design gareeyaa, waxbarashada waxa loo design gareeyaa, it has a to fulfill specific goals in life. In ahdaaf gooniya laga leeyahay wasaaraddu maado markay ku soo darayso systemka waxbarashada, hadaf bay ka leedahay, goal baa jira la rabo laga gaadho maadadaas. Iskuulka oo dhammina hadaf gooniyuu sameeyaa, qof buu shape gareeyaa, mustaqbalka u diyaariyaa. Adigu ilmahan aad adigu rabto inuu qof wanaagsan noqdo, meeshaad u diyaarin lahayd horta adigu researchkeedii samee. Meeshan kuu sheegaynaa waa hal meel uun. Meel maanta aan Islamic school ahayna kuma anfacayso. Ilmahayga afar carruura baan hayaa, kee ugu yarna imikuu bilaabaya. Nimanu saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, "Ilmahaaga niyo public school maad yara geysid?" Waxaan ku idhi, intaan noolahay dhabankaygu dhulka ka sarreeyo, public school ilmahaygu tegi maayo. Maaha inaan public schoolka necebahay amaan caayayo maaha, laakiin waxaan ogahay Soomaaliga waxaa la dhahdaa ardaygu meel unbuu oga ekaan macallinkiisii, soo ma? The student will always imitate for his teacher. And in the future, there will be some kind of elements or impacts of his teachers in his practical life. Therefore, ilmaha macallinkan doonayo inuu u ekaanaya waa inuu qof muslima yahay. Maadada wixii xun macallinka ka reebaya. Anigu marka maadada soo diyaarinayo, dee inta aan ilmahayga anfacaynin xalaalo waxaan uga dhigaya ma jiro. Waxaan leeyahay da'diisa ha gaadho, xilligeeda ha gaadho, xilligaasaan intaana u dhigaya. Wixii xun oo dhan baan ka reebayaa. Hooyadu markay cuntada karinayso ama aabbahu markuu cuntada karinaya, halkan waa la wada kariyaa waalidiintu iyo lama kala lehee. Cuntada waa la maydhaa. Macallinka maadada soo diyaarinayana wuu maydhaa maadada markuu dhigayo. Inta xun buu ka reebaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Islamic schoolka waxaa ka soo baxa arday diintoodii proud ku ah. Public schoolka waxaa jooga arday will have identity crisis, and I'm glad inuu maanta inala joogo Suhayb iyo ardayda dhallinyaradaas. Xamse markuu grade 4 iyo 5 ahaa, anagoo masaajidka salaada tujinaya, igu aabba aniguna salaada tujiyo. Waxaan ku yidhi bal u yara kaadi. Markii salaaddii waajibka ahayd dhammaatay, ayaan intii dadkii meesha joogtay masaajidka u yidhi, Xamse ayna tujinaya, soo gala laynka, soo gala. Wax kale may ahayn inaan isaga kalsoonidiisa dhiso, inuu islaamnimadiisa garto, inuu salaad tujin karo, inuu qof noqon karo, dadka hortiisana hadli karo. Public schoolka iska daa inuu ilmahaagu meel soo istaaguu hadlo. Saaxiib waa nin lagu soo tabcay, tacab wanaagsan baa iiga muuqdaa. Waalidkiibuu ayuu safiir u yahay intaanu iskuulka ka soo baxay safiir u noqonin. Communityguu safiir u yahay. Waa nin lagu soo tabcay, tacab la geliyey. Ilmahaa doonayso inuu mustaqbalka diintiisa ku faano, meel diintiisa helaya continuous updates, hadday email tahay, hadday telefoon tahay iyo hadday extra help tahayba, ilmahaygii iskuulkaa lagu caawinaya, guriga markuu joogana waa lagu caawinaya. Systemic crisiskan jooga laga cabanaya Islamic iskuullada ma yaalaan. Language and cultural crisis and barriers ka yaalla xaggan ma yaalaan. Waxaad arkaysa, waxaad helaysaa qof afkaagii kugula hadla, waxaad helaysaa qof dhaqankaagii kuu dhowra, waxaad helaysaa qof ilmahaagii sida beedka kugu koolkooliyo, wix allaale wixii challenge haysta uu kuu sheegaya. Waxaanaan kuu sheegayaa, mar walba challenge iyo dhibaata way dhacaysaa. Dhallinyaradan waxaan u sheegayaa carruur iyo waalidiinta, ilmahaaga waxaad bartaa markay dhibi dhacdo, dhibtu ha ku dhacdo gacantaada, yaanay wejigaaga ku dhicin. Is it same if you have a scratch, a big scratch in your face, or if you have a scratch in your palm? Haddii gacantaada imika nabar kaa soo gaadhay, haddii wejiga kaa soo gaadhay, ma isku mid baa? Maya. Waxaad u sheegtaa qaladaadka la aqbali kara ee suurtagalka ah iyo waxa weligaa noloshaadoo dhan kugu oolaya. Ilmahaaga waxaad u sheegtaa inuu bani aadam yahu, qalad samayn karo. Waxaad bartaa qaladka sida loo saxo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan filayaa maanta waajib diineed oo ka sarreeya meeshaynu maanta taagannahay ayaa inaga haysta carruurteenna. Siday diinta iyo salaadda waajib inoogu tahay ayaa carruurteenna ilaalintiisuna waajib inoogu tahay. Markaa aan geyno meel ay waxbarashadoodii adduunna ka helayaan, toodii aakhirana ay ka helayaan, kalsoonidii ay ku dhismayso, dhib kale iyo bully kale oo aad uga baqanaysaana aanay jirin. Ilmahaagiyo kuu soo noqonaya. Ninbaa maalin dhaweyto ilmihiisaa u soo noqday, hees buu ku heesayaa dee diineed oo gaaleed ama dee wax kaluu ku heesayaa. Nin kalena waxa u soo noqonaya ilmihiisiioo ama Qur'aan akhrinaya ama asmaaullahi alxusna ku heesayo, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus laba. Ilmihiibaa u soo laabmaya. Adigu markaa ilmahaagu siduu kugu soo laabmayo adigu adaa go'aaminaya. Islamic iskuulladuna maanta waiting listyo fara badan baaba jira oo aad u dhaadheer. Markaa dhallinyaradu inta maanta waalidka ah ee ilmahooda aanay gaadhin xilligii ay iskuulka gelayeen, iminka Islamic iskuullada ha la sii xidhiidhaan. Kuwa iskuullada maanta joogaana, haddii chance kuu saamaxayay inay iskuulaadkii islaamiga ha keensadaan, waajib diineed baa ka saaran, insha Allah tacaala. I hope inay intaasi ay inoo waadixisay ahmiyadda Islamic schoolska. Inta ka graduate garaysay Islamic iskuullada maanta, sharaf waxaa iigu filan ilmahaygaan qaaday jiyon geeyey. Inan waxaan ugu tegay nurse ah oo emergency nurse ah oo ilmahaygii inta iga qabatay ku tiri, "Brother Xasan, miyaadan i garanaynin?"
Kudha adeero ku garanayo waan weynaado, adiguna waxaad xidhan tahay face mask. Waxay ku tidhi heblaayaan ahoo aabbahayna waa hebel, adna adiga macallinka iskuulka ka ahaa. Markaasaan ku idhi, adeero, adiga iyo waalidka iyo hooyada iyo aabbahaba waan garanayaa. Sharaf waxaa igu filan maanta inaad adigu ilmahayga daweynayso. Macallin kaloo ayaa isna xaaskiisa xanuunsatay. Nurse-kii daweynaysay wakhtigii ay ku jirtay dhakhtarka, weliba she was hospitalized, dhakhtarkaa la geeyey, dhigaysay xaaskiisa markii dhakhtarka la dhigay daweynaysay, waxaa ardayaddii uu isagu soo baray physicska iyo chemistryga. Intaas maanay sharaf iyo cis iyo karaamo inoogu fillayn maanta? Intaasaa tusaale inoogu filan. And I hope, insha Allah ta'ala, that gave us a little bit, insha Allah ta'ala. Jazakum Allah khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم عصمنا من الكبائر واغفر لنا الصغائر. اللهم احفظنا في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم احفظنا واحفظ عيالنا واحفظ أزواجنا واحفظ ذريتنا واحفظ اجتماعنا هذا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا رب كما حسنت خلقنا فاحسن خلقنا وحرم وجوهنا من النار. اللهم يا رب كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا في الفردوس الأعلى بغير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم.